Waa ahay meeshaas odageeda waa ahay. Fatahaaduna waxba nagama dilin, ma garatay?
Waa gartay.
Walaayaha Ilaahay keen lama yabuursado.
Sax ah.
Dadka kale oo macnaha ka jira wadankana geeska anagoo naga saameeyey. Annagu waxaan deganahay meel banka agtiisa oo geeska oo xodogla agtiisa. Dadku waa beeraley, xaynxaynfiyaahu lahaa, beeraleyna waa u badnaa. Beertii darageedu isagoo aan weli kasoo dhex bixin oo xoogaa yaroo qaraqaraa ma ahana, wixii ama siisinaha ama magaciisoo la tabcaday ay ama ambuursan yihiin ama ay dhex yaalaan ayaa biyuhu yimaadeen, ma garatay? Meeshaas dhowr sano, 4 sano camalna beer lama tabcan. Dalagii marka sanadkii dhawaayo biyuhu yimaadeen ahaa oo laislahaa xoogaa dadka uhanka weynaa, inkastoo marka hore bahal xoogaa ka dhaawacay, waa ka naafooyey, biyaha naafeeyey, waa wax dheer. Weliba afkeedana biyuhu waa mareen, cayayaan fara badan oo kaneeco iyo dhibaatooyin waa wateen oo waa yimaadeen, ma garatay?
Waa gartay. Marka intaas waa saameynta fatahaada. Naqa bal ka waran deegaanka aad joogtid, naq ma jiraa mase maqasheen deegaano idinku dhow oo laga sheegay? Xogta naqa fatahaada ka waran, bulshada biyo la daala dhacayaan, dhibaatooyin badanaa jiro, naqa dhagaha loo wada taagaya.
Naqaniyahow, annaga naq weyn ma hayno, wax yar oo aan qiimo lahayn. Anig maanta waa tegey, wax yar oo aan qiimo lahayn waa jiray. Waxa naga shisheeyo oo naga shisheeyana naq weynaa laga sheegaya, ma garato? Oo meesha la yihahdo Ukur iyo Cadale iyo walooyinkaas Itoobiya dariska kale ah waxaasa laga sheegayey. Kulley saa qiyaasay, annaguna waa dareena xoogaa. Biyuhuna awaleysan dhaaf ahaayeen oo biyahan dambe aaday saaid u ahaayeen. Waxaa qiyaasayaa marka beri naqa maanta waa aynu, laakiin naq weyn inuu jiri doonaan umalaynayaa. Biyuhuna gadaal waa ka daba go-an yihiin oo biyo kale lama sheegin, ma garatay?
Waya. Deegaanka aad joogtid Beledweyne meeqa kilomitir u jiraa?
30 iyo xoogaa, 37 la yiri, 36 la yiri, maaha darawal maaha, sidaas 30 iyo xoogaa aan maqlay.
Marka meesha hadda naqa xoogiisa laga dareemayo oo aada maqashay amaba xogaal aa u tahay, Beledweyne waa imise kilomitir u jirtaa? Qiyaastaadana naqaas Beledweyne goorma ayuu soo gaari karaa?
Wallahi niyahow, qiyaas ma qiyaasi karo, qabiir saadaasha arrimaha noocaasa ku xeel dheer maahi. Dhulkaana biyuhu waa ka bateen, biyuhu waa xaddaaf. Socodkeeda hadda haddaad fiiriso ood meeshaa ka dhex gashid, aada biyuhu inay usocdaan moodi maysid, ooda xaddaaf noqdeen. Marka biyaha naqooda shalay waxaa laga dareemay iyo habeen hore meesha la yidhaha Cadale, qabalaha Cadale la yidhaha iyo qabalahan Ukur. Itoobiya tuulooyinka waxay utaqaanaa qabala, ma garatay? Salaasaa laga dareemaa la yidhi. Annaguna saaka waa dareemay xoogaa yar oon weyneyn. Xamid bahal xataa waa laga dareemay, wax weynna ma ahan. Saan qiyaasaya marka biyaha naqooda asagoo weyn in beri oo yimaado waa qiyaasaynaa. Saan isaga marka biyuhu iyagoo baaxad leh oo kuwii hore ka kormaray iyo ilaa Beledweyne annaga noo dhexeeyaan. Kolley saan isleeyahay beri iyo hameen dambe naq weyn adinka idin soo gaari maa, moogtahay?
Waya, marka naqaas hadda la sheegayo oo ilaa dhulka Soomaali Galbeed kasoo bilaabanaya, ma jiraan biyo kale oo daba socda oo aad maqasheen?
Niyo hadda ilaa Imey ilaa baalka la yidhaahdo Qalaafe, aaggaas oo dhan wax biyaa oo hadda kadib Ilaahay meel kasoo faruuro ama arka ka yimaado ma ahan. Wax biyaha dambe laguma sheegno kuwaan ka dambeeya, ma garatay?